Waxaan haddana soo dhaweynayaa sheekheenna Sheekh Cabdiqaadir oo asagana Ramadaanka iyo axkaamtiisa iyo aadaabtiisa wax ka mid a noo tilmaami doona. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إخوة الإسلام والإيمان، الله إذن بركية أنت مساجد كنا قاتي واعتكافتي، إلهي سبحانه وتعالى دم دافسي. Culamada iga horreysay kolley waxay ka hadleen Ramadaanka iyo fadaa'ishiisi iyo soo dhoweyntiisii. Insha Allahu tacaala mawduuc inaan ka hadla aan rabo wuxuu yahay Ramadaankii waa laga hadlay, laakiin horta Ramadaankii ku laazimaya, yaa laga rabaa inuu sooma, qofka laga raba inuu sooma insha Allahu tacaala oo waajibka uu ku yahay, iyo shuruuda laga rabo qofkaas iyo aadaabta qofka markuu sooman yahay ayaan rabaa insha Allahu tacaala saddexdaas qodob si kooban inaan maarata wax uga hadlo insha Allahu tacaala. Soomka, asiyaam, luqada Carabiga waxaa lagu yidhahdaa alimsaak, afhaysasho, inuu qofka af xirto. Waa af xiranahay dhahan Soomaalida, waa af xiranahay kulen odayaasheenna hore oo af Soomaali ku ficnay. Marka afxirkaas alimsaak ayaa lagu yidhahdaa luqada Carabiga. Sharciga ama culummada fuqahada, fuqahaa lislaam, ragga ka shaqeeya fiqhiga, yacni calaa fikra fiqhiga, Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu kitaabka Qur-aanka noo soo dejiyey xag Alla oo kalaamullaahi ah, waxaa ku xigtay sunnada Nabiga sal Allahu alay wasalam oo nabigeena loo waxyooday oo Qur-aankana fasiraysay. Anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Sunnadana waxaa ku xigay fiqigii oo lagala soo dhex baxay wixii nabiga maaragtay Ilaahi subxana wa tacaala sheegeen oo si kookooban loo caddeeyey. Marka sharciga waxaa lagu yidhaahdaa ama fiqiga, khaasatan fiqhu Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala, markaan ka hadlayno, maadaama madhabkii aan unas sheegin uu yahay, in macnaha madhab uu qofku unas sheegtana macnaha shay xun ma aha, in uu yacni marka hore madhabku abtirsada, haddii kale madaahibta kalena uu darsa, waa maarata shay mubaax ah. Xadiistii aayaadkan oo deliishada. Marka sharcigana waxaa la yidhahdaa imsaaku maqsuusin fi zamanin maqsuusin min shaksin maqsuus, in qofka uu afhaysta yacni ama qof afhaysadiis waqti kooban oo ka bilowda salaada subax ka hore iyo qabl iyo tuluuc alfajr iyo maarata maxaan ku dhaha quruub shams inta u dhexaysa, inuu qof afhaysta waxyaala kooban uu ka afhaysta ayaa la yidhaahdaa maaragtay soom. Ramadaanna wuu soo arooray, Qur-aanka Ilahi ku soo arooray, ayaad galabta nagula dejinaya, caawo maqribadii imaamku nagu dejinaya, shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, saddexda aayadood isku xigtay. Sidaas ayaana saxiix ah, Ilaahi subxana wa tacala uu ku magacaabay, culum badan oo muslimiinteen ay maarata maxaan ku dhahaa caddeeyeen. Haddii aan fiirina Ramadaanka amaba soomka, yacni diinta Islaamka intuu ugu jiraa, waa rukni oo arkaanta Islaamka oo shanta ka tirsan, rukni min arkaan Islaami alkhamsa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa maaragtay Islaamka shan tiir arkaan, shanta tiir oo Islaamka uu ku taagan yahay mid ka mid weeyaan. Qof kasta oo inkirana inuu maaragtay shantaas ka tirsan yahayna oo kasu inkirana ama diida waa kaafir, Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa ka baxsan. Qofka soomi waaya oo diida asagana sidoo kaleetana waa maaragtay yacni qof diinta ka baxo lamid yahay. Laakiin qofka si kale un tasaahul iyo wax kale un oo yacni waa sooma iyo beryahan ku wadaa waxaasay oo baab kale, laakiin qofka diida maba jira dhaha ayaa maaragta aan ka hadlaynaa. Waa rukni arkaanta Islaam ka mid ah, waa farad bidaliili qowlihi tacaala: kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Iyo xadiidka Nabiga sal alay wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa iqaami asalaa, wa shahaadati an laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah, wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa siyaami Ramadaan wa xaji albeyt man istataca ilayhi sabiila. Yacni waxa weeyaan waa ruknin oo yacni shanta tiir Islaam ka tirsan, waana waajib. Marka haddii aan hoos usoo dhaadhacna, yuu waajib ku yahay? Marka wuxuu waajib ku yahay qof kastoo muslim ah, baaliq ah, caaqil ah, daahir ah, qaadir ah, muqiim ah iyo in lamid ah. Yacni qof kastoo muslim markaan dhahna, Muslim kasta oo diinta islaamka soo galay, xarada islaamka ku jira. Marka waxaa kaa baxaya gaalkii aan Ilaahay rumaynin, Nabi Maxamed aan rumaynin, islaamkan aan ku jirin, ka asaga ah xarada sooma gelin, laguma khitaabin. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Kuwa ayaga ah oo diinta yacni aan soo gelin weli laguma khitaabin oo inay diin soo galaan waajib ku ah. Maxaa yeelay yacni maba ka ansax hadayga hataa ayagoon diin soo gelin ay maaragtay soomaan kama ansaxaya. Alle xarada ka weyneed oo xaydaab ka weyneed may soo gelin. Sidoo kaleeta waxaad waajib ku yahay Ramadaanka, waxaan dhahnay qof muslim ah, baaliq ah. Baaliq markaan leenahay waxaa kaa baxaya kuwa yaryaraayon qaan gaarin oo Ilaahay uu cudur daaray oo weli maarata maxaan ku dhahaa aan meeshii lagu soomay aan gaarin. Sabigii iyo waxyaalaha lamidka ah kuma waajibaysa oo Ilaahay subxana watacaala kuma waajibin oo takaaliifta laga kor yeelay, sida nabigeena sal alay wasalam uu soo arooriyey oo xadiidkii rufica alqalamu can halaathatin: can asabiyi xataa yabluqa, wa can naa'im xataa yastayqid, wa can majnuun xataa yafiiq. Saddexdaas qodob ama saddexdaas yacni sinfib waa laga kor yeelay, yacni looma qabanayo, maarata kuma waajibayo. Oo yaa saddexdaas: sabigii ilaa adqaan gaara, naa'imkii ilaa xataa maarata maxaan ku dhaha ka soo kaca. Yacni qofka soo qaad waa hurdi, hurdo dheer ayuu gala camiiqa, xal ilaa aad ka soo kaca salaad kuma laazimaysa, waa markaad soo kacoon. Laakiin marka inuu ka dadaalo alamkii wixii waqtigeedii iqaamadii iyo aadaankii u dhegeysta ayaa laga doonaya. Laakiin intuu gudaha ku jiro weli takaaliif ma saarno oo hurday, alle waa meyd hurday oo bannaanka yeela. Kadaalika majnuunkii, qofka waalnaay, sidoo kale weli waajib kuma aha ilaa aad ka soo miirsada. Majnuunkii yacni waajib kuma ayaan ahnay ilaa aad ka soo miirsada. Haddii uu soo miirsada unbaa markaas ay takaaliiftii ay maarata ku laazimaysaa. Kadaalika waxaan dhahnay caaqil waa qofku waalnaay ayaa naga baxaya. Daahir, qofka daahir waa inuu yahay. Daahir markaan leenahay xaa'idadii iyo nufusadii waxyaalaha lamid ah ayaa maarata maxaan ku dhaha halkaas ka baxaya. Maxaa yeelay soon kama ansaxaya. Waxaa ku laazimaya marka ayaga korka markaa kabacdi qada. Haddii gabadhii waqtigii caadada hadday u imaado oo xeyd uu ku dhaca, yacni waxaa maarata markaas soonka ma ansaxaya. Waa gabar muslimad ah, waa ducaysanaysaa, Ilaahay waa baryaysaa, muxuu adkaarta waa akhrinaysaa, wax allaalo macnaha wixii wanaag waa samaynaysaa, laakiin salaadna ma dukanaysa oo Ilaahay maarata maxaan ku dhaha dusha kama saarin oo waa laga cafiyey. Soonkiina waa soo qadaynaysaa. Kadaalika maarata nufasadii tii oo arbiciinka fadhidi amaba dhashay oo yacni dhiig uu ka socday, iyadana sidaa oo kaleeta. Xadiid nabigeena sal alay wasalam uu leeyahay Caaisha radi Allahu canha: kunaa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Nabigeena wuxuu amri jiray oona amri jiray inaan soomka soo qadayna, salaada maya. Ilaahay baa ka cafi subxaana wa tacaala. Waa inta bisha ay maarata maxaan ku dhaha macduur tahay oo 7da beri ama 5ta beri ama 3da beri. Alle xeylka waxaa waa laga yaabaa 3 beri inuu hayo, inuu wiig hayo, inuu 5 beri hayo. Inta ugu badan waa 15 yowman, 15 beri. Intaas iyadana cafis waaye oo yacni way soo qadaynaysa. Laakiin xaa'idadii nufasadana maaragtay khabarkan ayaa loo qiyaas qaatay. Markii ay ka dhammaadaan waxa weeyaan xaydkii iyo nifaaskii, markuu dhiigga dhammaado ayay dib ka soo qadaynaysaa. Mathalan iyadoo duhur la jooga ayuu dhiigga dhammaaday, duhuraana la joogaa, maxaa xal ah? Fuqahadu waxay dhaheen: fain daharat fi athnaa'i nahaari ustuxiba laha an tumsika baqiyata nahaar. Iyadoo xurmaynaysa bisha barakaysan, haddii duhurkii ama subxi macnaha ka soo qaad 4 saac ka go dhiiggii, yacni waa iska daldalaa ma dhahaysee, inay af xirato ayaa habboon bay leeyihin maarta culummadu. Qaadir ayaan dhahnay oo qofku waa inuu awoodo. Kaba soo qaad qofka aan awoodin, sidii maaragtay nin 80 jir ahoba maarata maxaan ku dhaha iska waayeeloobayo amaba tacbaan ahoo maarata maxaan ku dhahaa xanuun qaba, waxaa qaba kaba soo qaad sokor daran oo yacni waxa in cirbadii wax lala daba taagnay biyo mooyaane maba aad soomi karin. Qofka noocaasa Ilaahi subxaana wa tacaala in maarata maxaan ku dhaha lagu dhibo waxaas Ilaahay waxba uma soo kordhin subxaana wa tacaala, waa ka cafiye. Waxaa lahay kafaara samee, marka fidyaad samaynaya markaasay. Kadaalika qofkii sariirta saarnaayoo tacbaanka ahay, haddii loo malaynaya inuusan ka kacaynin, isagana Ilaahi subxaana wa tacaala inuu fidye bixiyo ayaa noola fasaxay markaasay. Kadaalika muqiim ayaan ahnay, musaafurki haddii safarkii safar dheer uu yahay oo meel aadaya, kaba soo qaad waxay dhahaan culummada safarkaa dheer, fuqahada markay hadlayaan, afar yacni geshiin gal. Geshiinta waxaa la reer baadiyaha aqaaneen, raggan reer magaalka ma aqaanaane. Subax cidda waa guuraysaa ilaa 6 saac Meel ay degayaan, haddana galabtaa la dheelmanaa ilaa iyo maarata cishii meelaa la degaya, habeenkii meeshaa la baryaa, berri sidoo kaleeta afar gelin guur, 4 maalmood, macnaa 2 maalmood oo afar jeer la guuraya. Intaas adiga waxaa waaye maaragtay 80 kilomitir iyo wax ka badan haddii uu qofku uu safrayo ama uu lugaynayo, waxaa la fasaxay inuu soonka iska furo. Waana u bannaantay inuu haddii uu soonka uu dhibaynin oo dhibaatay ku hayn inuu iska soomo. Labadaba Ilahay rusqana waa siiyey, inuu soomana waa siiyey. Alle salaadihii waa laga gaabiyey, rubaaciyaadkii afarta salaado, macnihii salaadihii afar tahay ayaa laga soo gaabiyey. Soomkana sidoo kaleeto waa loo fasaxay inuu soomka iska fasaxnaado oo iska cunto cuno oo maalintaas iska socdo oo iska shaqadiisa iska wata. Haddii uu soomi karana, yacni waajib ma aha inuu maarata maxaan ku dhahay inuu afuro, ilaa waa ilaa fur lama dhahay marka, laakiin waa rusqa rabbaaniya oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa safartaas maarata maxaan ku dhahaa laga soo reebayaa safarulmacsiya. Kaba soo qaad ninkan waa tuug, waa baxayaa, ummadda islaamka jidki marya dhexda u galaya, waa qaaticu ariiq, safarulmacsiya waay, lama ogola kaas. Macsiyada waa baab, waajibaadkii takaaliiftina baab waay. Alle ma ninkan kaba soo qaad qaaticu ariiq ah oo jidka u galaya oo maarata maxaan ku dhaha dagta oo yani burcadka ah, safarkiisaas haddii uu safar macsiyo yahay, asaga rusqadaas lama siinin, waa loo diiday markaasayt. Marka soomka sidoo kaleeta waxa weeyaan qofka waa loo fasaxay. Xadiis badanaa kusoo aroortay, waqtiga oo gaaban dartiis ma noo saamaxaysa inaan axaadiistaas aan tataaban. Qofka soomaya maxaa laga rabaa marka? Waa soonta, kaba soo qaata, waa kugu laazimeen intaan had soo sheegnay ayaad buuxisay, soomka waajib kuga ah. Awalan anniya. Caawa ani caawa Ramadaan, beriyaan soomi rabaa, inaan caawa niya la imaado. Inama alacmaalu biniyaat. Niyada waxa weeyaan qofka waxay kala saaraysaa caadadii iyo cibaadadii. Hadda haddaan aniga meeshan kuleyl qabta, aan wejiga iyo gacmaha iyo lugaha iska soo dhadhaqdo, weese ma ah. Laakiin markaan bismillaahi dhaha, gacnaha dhaqa, madmadlada iyo istinshaaqa iyo masxiga iyo gacna dhaqa, lugihii aan dhaqo sidii Ilahi subxana uu noo amri, aan maarata maxaan ku dhaha u tartiibiyo oo niyooda, ay weese noqonaysa. Laakiin hadda iska soo qaqabowsado, may weese maa. Marka niyada waxay kala saaraysaa mar kasta cibaadada iyo caadada. Yani cibaadada waa in qofka niyo oo la imaado, caadadana waa midaasoo iska qabays. Kaba soo qaata hadda adoo janaabo qabad musqul gashay, waa iska soo qabaysat, mana niyeysan, ma ka ansaxaysa. Marka waa inaad dib u soo niyootaa markaasay. Marka cibaadada niyada waxaa weeyaan waxay kala saaraysaa cibaadada iyo caadada. Lambarka xiga, qofka markuu niyeystay inuu beri soomaayo, maxaa ka reeban? Waa in uu ka reebtoonaada oo Ilaahay u diiday alaklu washurbu, xaaraankee inuu waxna cunin waxna cabin iyo wix macnahooda leh. Wax kasta oo cabitaan iyo cunid macnahooda lehna xaaraanay ka yihiin. Kadaalika waxyaalihii raaxraaxadahay waa inuu ka reebtoonaado, sidii jamaaci galmadii looma ogolo markaasayt, iyadana waa loo diiday markaasayt, waa soomi yahay marka qofkaas. Dumarkii iyo raggiiba galmadii waa loo diiday marka. Kadaalika inuu ismatajiyo, waxyaalaha lamidka ah, inuu af fartusgeliyo, matag iska keena, wax kasta oo caloosha wax gaarsiin kara iyadana waa muftiraadkiyo waa soomku, waa yacni qofku way ka furmayaan haddii uu ka soo qad cirbad halkaan iska geliye, nafaqa oo caloosha ku shubo, ama dabada iska soo geliye, ama dakarka ixliilkiisa geliye. Waxyaalahaasoo dhan, waxyaalaha lamidka oo dhan lama ogola. Waxaasoo dhan waxyaalaha lamidka lama ogola, waa la diiday. Waxaan dhahnay waxaa loo diiday inuu markii soomka u niyeysto kabacdi inuu cabitaankii waa laga mamnuucay, jamaaci waa laga mamnuucay, matagi waa laga mamnuucay, istiicaadka sanku shub sidoo kaleet. Fuqahada waxay leeyihin sanka inuu wax iskaga shubo qofka oo marka sankaasna ay xalqiga ay hoos usii. Sida awgeed nabigeena sal Alla alay wasalam markuu istinshaaq ka hadlaya wuxuu yidhi: "Fabaaliq fi listinshaaqi ilaa yakuuna saa'iman." Ilaa qofka inuu soomi ha ku dheeraada, sanka biyaha geliye, hoos ha u daateena, afka sidoo kale ha luluqdo, ha ku xeel dheeraada ayaa la dhahay. Laakiin markuu soomi yahay lama ogola. Kadaalika waxyaalaha la ogoleen waxaa ka mid inuu qofka iska keena ama ay ka imaada mina, biyaha ay ka imaadaan, lamsi ha ugu imaadeena oo asaga oo dakarkiisa waxyaalaha lamid u tataabtay oo kiciyey, amaba qublo oo xaaskiisa uu shumiyey ha ugu imaadeena, amaba mid xaaraanteeda istimnada ha ugu imaada. Wax allaala wix dakarad ka soo baxo oo can dariiqi shahwa ka soo baxo oo biyahan lama ogola. Ka soo qaad mathalan isagoo jid ka socda waxa niyad, laakiin haddii midi hadday noqoto waa baab kale.
Laakiin qubladii oo qofka shahwadiisa ay deg deg tahay oo kaleeto, iyadana waa la diidiya markaas, lama ogolo. Marka haddii qofka uu shahwadiisa ay deg deg ahayn oo xaaskiisa shumiyo, maxaa dhacaya? Xaaraan maaha. Xaaskaas shumisi fii Ramadaana biraxmatin u shumisaya, bishahwatin u shumisaaba, biyi kaama imaadin, dhib ma laha. Laakiin biyi inay ka imaadaan lama rabo. Kadaalika qofka hadduu fifikiro oo intuu wax ku dhadheelalaaba ama ku fifikiro, ku celceliya, yacni sidaasay biyaha ugu imaadaanna, iyadana soomka waa ka buri markaasayta, waana soo qadaynaa maalintaas. Marka gabagabadii intaas iyo in lamid ah kolley insha Allahu tacaala cashirka hadda meeshan kuma soo koobi karna. Inta ugu muhiimsaneed ayaan taabanay. Aadaabti ugu dambaysta, macnaha aadaabta qofka saa'im soomkan ama sooman waxa laga doonaya, aadaabta waxaa ka mid inuu qofka suxuurta, barakaana ku sugan inuu suxuurta, nabigeena noo tilmaamay sal allahu alayhi wasalam. Kadaalika afurka in la dedejiyo, hadday mar qoraxda dhacda oo godka gashay, inuu qofka soo dedejiyo oo afuro oo yacni maarata maxaan ku dhaha afur la imaada ayaa maaragta maxaan ku dhaha aadaabta ka mid ah. Kadaalika waxyaalaha aadaabta waxaa weeyaan markaad qofka sooman yahay cinda aliftaar inuu duceysto, Ilahi subxana watacaala barya. Maxaa yeelay dacwatu saa'im laa turaddu. Waxyaalaha la radin ay ka mid yihiin in ummadda Ilahay loo baryo ducooyinka, yacni maadaama duruuf badan ay jiraan, abaar badan ay jiraan, adiga ay duruuf ku hayn, dhaqaala duruufeed iska jira, in yacni qofku Ilaahay uu baryo cinda aliftaar ayaa la doonaya. Kadalika qofka saa'imka aadaabtiisa waxaa ka mid ah xifdu lisaan waljawaari can almuxaramaat, in indhahaada iyo lugahaada iyo gacnahaada iyo wax oo dhan aad ilaalisa, iyo carabkaada, dhagahaada, wax walba aad ilaalisa, oo jirkaada maarata maxaan ku dhahaa aad ilaalisa. Nabigeena sal alay wasalam wuxuu leeyahay: man lam yadac qawla zuuri walcamala waljahla bih falaysa lahu xaajatun fi an yadaca tacaama wa sharaaba. Qofkii yacni aanan ka tegin waxyaalaha xun, yacni inuu gaajo isku dilo iyo inuu soonaado, Ilahay agtiisa waxna kama kala leh. Marka maxaa la rabaa? Inaad aadaab la imaado, ixtiraam rabbaani, inaad Ilahay ixtiraam maadaama sooman tahay. Mar walba Ilahay ixtiraam waa kaa rabaa, oo inaad Ilahay ka dhigin ahwana naadiriina, oo markii lagu joodana aad maaragtay xoogaha nin fiican iska dhigin, mar kale oo khalwo noqotona aad Ilaahay ku casinin, waa shay aad u wanaagsan. Laakiin yacni mar walba Ilaahay horta ka dhig hortaada mid taagan oo aad yacni wax walba agtaada ku weyn ka dhig, oo bini aadankan xaqiirka ah oo haddadan aad kala tegaysaan iyo Ilaahay ku weynaa subxaana wa tacaala, oo is ilaali waay. Marka carabka in la ilaaliya, xibnaha la ilaaliya, indhaha la ilaaliya, yacni xantii laiska ilaaliya. Haddii hataa qof ku caaya, nabigana sal ly slam wuxuu dhahay: idaa saabu axadun falyaqul inii saa'imu. Haddii qof uu ku caaya, dheh: "War ani waa soomani, ka dhaqaaq." Marta waa tadriib waaye, macnaa mar walba haddii lagu cay hala caytamin. Haddaad maarata maxaan ku dhaha adi radisa, sidoo kaleeto waxa weye maaragtay yacni waa isku mid aad noqoteen. Marka waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aadaabta waxaa ka mid ah oo qofku maarata saa'imka laga rabo kathra tilaawati alqur'aan wasadaqa walistikfaar, in qur'aanka aad u akhriya qofka sooman, wax badan uu akhriya. Nabigeena sal allahu alayh wasalam daabigiisu wuxuu ahaa in isaga Jibriil ay subciyaan, weliba sanadka ugu dambeeya oo maarata la oofsan doono laba jeer ayay dhameen, marka horena hal jeer ayay dhamayn jireen. Marka qur'aanka in aad loo akhriyo ayaa la doonaya. Marka sadaqada lala baxa, nabi sal alay wasalam sadaqada aad ugu degdegi jiray Ramadaanka. Haddii qofku uu haysto wax Ilaahay uu siiyey, inuu masaakiinta iyo dadka baahan uu soo xasuusto. Gabagabada insha Allahu tacaala, lambarka ugu dambeeya aadaabta waa inuu qofka ku afuraa iftaarka marka ay tahay rutubaat, timirta qaybteeda maarata maxaan ku dhaha rudabka la yiraahda, ama timir caadi ah. Haddii uu waayo waxoo dhan, biyo caadi ah inuu afur horta wax Ramadaankii oo maalintaas jibiye ayaa la doonaya insha Allahu tacaala. Marka aadaabta waa soo sheegnay, wixii qofka markuu ka burinaya soonka iyo wixii laga rabayna waa sheegnay, qofkay ku laazimaysan waa sheegnay muujazan insha Allahu tacala. Intaasaan ku gabagabeynaynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi sal ajmaciin.